Xuskii sideedaad ee magaalooyinka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay ka qayb galeen xuskaasina mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Waryaheena Axmed Ibraahim Axmed Najaashi ayaa warbixintan Jigjiga kasoo diray.
Magaalada Jiga waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay xuskii sideedaad ee dalada magaalooyinka Etoobiya. Xuskan toddobaadka kulan weynaha tartanka magaalooyinka dalkan Etoobiya oo labadii sanaba hal mar lagu qabtay mid kamid a dowlad deegaanada Etoobiya ayaa waxaa sanadkan martigelisay magaalada Jiga. Furitaanka xuskan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysay dalkan Etoobiya oo ay kamid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Marwe Sahla Warqi, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo gureynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo marti sharaf kale oo ka kala socday magaalooyinka Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho iyo Berbera. Waxaana kasoo qeyb galay xuskani sideedaad in ka badan 160 magaalo. Intay socotay munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, iyadoona kooxda Baambeeda ee dowlad deegaanka Soomaalida ay xiiso gooni u yeeshay xuskani. Waxaa dhan kale xafladani ka qeyb qaatay oo dhankooda ciyaaro cajiiba kusoo bandhigay ubaxa magaalada Jiga. Ugu horeyntii waxaa faray maayarka magaalada Jijiga oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Marwe Sahla Warqi. Sahla Warqi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, ayaa waxay ugu horeyntii ku hadashay luuqada Soomaaliga, waxayna mahad ballaan usoo jeedaysa dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka magaalada Jiga, ay ku ammaantay sida habsamida leh ay uga qayb qaateen qabsoomida xuskani.
Shacabka sharafta leh ee magaalada Jijiga, walaalayaal, waad salaaman tihiin. Qowmiyadaha kale ee Ethiopia salaan yaan adin.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dhinaciisa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey xuskan sideedaad ee dalada magaalooyinka Etoobiya, wuxuuna kusoo jeediyey luuqada Itoobiya ee Amhariga, wuxuuna sheegay in mar walba shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ay xooga saarayaan wada noolaanshaha iyo isdhexgalka shucuubta Etoobiya. Waxaana noogu warbixiyey xuskani wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, wasiirka arrimaha xiriirka dowladda Mudane Cabdulaahi Maxamed, maayarka maamulka magaalada Jiga.
Diyaargarow badan baan kusoo jirray bilihii ugu dambeeyey, khaasatan 3 bilood ugu dambeeyey. Markaasaa oo nimidba wixii ugu muhiimsanaa ee wixii ugu muhiimsanaa aan dhihi, lakin waxyaabihii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah xafiiska nagu galay waxay ahayd sidii ay ku suurageli lahayd inuu xuskani si nabada ku qabsoomo. Marka aad bay maaragtay si qurux badan magaalooyinka way isdiyaariyeen, shacabka magaaladu aad bay u soo dhaweeyeen martida. Marka aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan intaasoo dhan usoo jeednay, waxaad moodaa in midhaheedii hadda aan haynay.
Maanta waxa weeye xuskii sideedaad ee magaalada Jijiga. Waad aragtaan 6 bilood ka hor Jijiga halka ay taagneed iyo maanta halka ay taaganta waad aragtaan. Waxay faa'iido u leedahay xuska sideedaad ee lagu qabanaya Jijiga inay noqoto Jijiga meel ku habboon wada noolaanshaha, magaalo noqoto inay noqoto magaalo ku habboon ku noolaanshaha, magaalo cagaaran, magaalo ka qayb qaadata horumarka iyo warshadaha dalka la hiigsanayay halka la raba in la gaadho. Marka waxay noqonaysaa khibrad badan inay ka hesho Jijiga sidai u noqon lahayd magaalo ku habboon nolosha dadka bini'aadmiga, ay noqoto magaalo horumartay kuwa dhanka cagaarinta, dhanka warshadaha, dhanba kasta ka dhammaystirnaato oo u abuurta shaqo muwaadiniinta ku nool magaalada, deegaanka dhanna taas ka qayb qaadanaya.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan lagu xuso xuskii magaalooyinka, xuskii sideedaad ee magaalooyinka Etoobiya. Si fiican bay runtii noogu dhacday, si nabada, qurux badan. Waad aragtaan, dhammaan waxaa ka soo qayb galay 162 magaalo oo Etoobiya. Waxaa ka soo qayb galay waddamada aan jaarka nahay ee Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland yaa ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u fara badan.
Inta uu socdo xuskani waxaa diiradda lagu saarayaa qiimeynta barnaamijyada horumarka magaalooyinka, waxaana la isku wedeersanayaa dhaqaalaha, dhaqanka, ilbaxnimada iyo ganacsiga. Wuxuuna soconayaa xuskani dalada magaalooyinka muddo toddobaad ah. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.